Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Abu Dhabi ku geeriyooday ugaaska beesha Cali Xajiishle, Ugaas Xaaji Cabdi Ugaas Axmed Ugaas Naaleeye, oo loo yaqaanay Ugaas Cabdi Buurte, oo muddooyinkii ugu dambaysay ku xanuunsanayay magaalada Abu Dhabi, islamarkaana uu ku geeriyooday halkaa. Ugaasku wuxuu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay nabadaynta deegaanada Puntland. Wuxuu sidoo kale ugaasku nabadayn uga bilaabay gobollada Bari iyo Karkaar. Ugaaska, Allaha u naxariistee, aaskii qaran ee loo sameeyey waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaal, cuqaal iyo culimaa'udiin iyo dadweyne aad u fara badan. Waxaa sidoo kale aaska joogay wasiirro ka tirsanaan jiray Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Islamarkaana halkaa waxaa tacsi tiiraanyale ka diray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Cadde Muuse, oo uga tacsiyeeyey ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Puntland uu ka tegey ugaasku. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa aniyo odayaasha wada fadhina Ugaas Cabdi Buurte, oo aad iyo aad taariikh weyn ugu lahaa dalka Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, kana qabtay waxyaala taariikha oo la xusuusto, ahaana nin og taariikhdii ilaa 100 sano wixii ka dhacay ka sheekayn jiray, wax ka qaban jiray, ayaa ku geeriyooday magaalada Dubay. Ilaahaygay ha u naxariisto. Waxaana uga tacsiyeynayaa eheladiisii, shicbiga Puntland iyo dadkoo dhan oo yaqaanay. Inta aan joogay oon ka shaqaynayay Puntland, wuxuu ahaa nin aad iyo aad noogala taliya, taariikhdana nooga sheekeeya, kana shaqeeya sidii nabad dadku ugu wada noolaan lahaa. Wuxuuna ahaa ugaasku ninay isu soo taagaan dadku oo maqlaan markii ay magaciisa ama taariikhdiisa dadkii yaqaanay. Marka Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu jannadii ka waraabiyo, eheladiisina samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo.
Waxaa isna halkaa ka hadlay wasiirkii hore ee ganacsiga ee dowladdii Cadde Muuse ee Puntland, Cabdisamad Yuusuf Abwaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa Suldaan Xaaji Cabdi Axmed Naaleeye, marxuum, Allah u naxariisto, oo doraad taariikhdu ahayd 10-kii bishii saddexaad 2015 ku geeriyooday magaalada Banyaas, cusbitaalka Sheekh Khaliifa Abu Dhabi, magaalada Abu Dhabi, caasimadda dalka Imaaraadka. Ilaahay ha u naxariisto, eheladii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waxaad geeri naxdin badan. Ilaahay baan naxariis u weydiinaynaa. Xaaji Cabdi runtii wuxuu ahaa nin taariikh ku leh guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, degmooyinkiisa kala duwan. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad runtii u cibaado badan, shakhsi samafal badan. Anigu kolley waan ku garaadsaday oo waan garan karaa yacni shaqooyinka uu soo qabtay iyo wanaagyada badan uu soo qabtay dalka uu soo qabtay. Runtii waxaan wax aan la ilaawi karin oo taariikhda u galay. Ilaahay baan dambi dhaaf u weydiinaynaa, Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo dhammaan ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo gobolka Bariba. Ilaahay maaragtay uu ka siiyo maaragtay samir iyo iimaan.
Ugaas Xaaji Cabdi Axmed Naalaye, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaaf hana u naxariisto, idinkoo dhanna cafiya insha Allahu tacaala. Run ahaantii waxaan garanayaa noloshayda inteedii badneed Xaaji Ugaaska waan aqaanay, khayr iyo wanaag fara badan baan ku aqaanay. Waxaan samafal badan oo wanaag badan oo wanaagga ka taliya, isimada Puntlandna ka mida iyo guud ahaan Soomaaliya. Xaaji Cabdi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Odayaashii iyo raggii khiyaarta ahaa oo dhalayna meeshay joogaaneen qaybtood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf insha Allahu tacaala iyo inuu naxariisto. Taariikh dheer ayuu ku leeyahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari.
Sida ay walaalaheen sheegeen, taariikhda dheer oo Xaaji Cabdi Axmed Naaleeye, Ugaas Xaaji Cabdi Axmed Naaleeye, oo aan taariikhdiisa wada garanayno, Ilaahay ha u naxariisto oo geeriyooday 10-kii bisha Abu Dhabi. Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Runtii taariikhdiisa haddaan dabcano inaan samayno kama gaari karno, laakiin wuxuu ahaa ugaas dhabtii looga yaqaano gobolka Bari ama guud ahaan Puntland. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii uu ka tegey iyo Soomaaliya oo dhanba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale khadka telefoonka uga soo tacsiideeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Master Saacid. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Saciid Cabdallah, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Abu Dhabi.